Waxaan kaloo idinku darayaa, wakti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaaraysan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluulayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay masaajid, wixii kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga, maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegaysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. 7 carruuraan ugu shaqayn jiray buu kuuligaha, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasi maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay waqti waxaa idiin wacnaado. Muuqaalkaas waa ninkii Faysal Cali Waraab ahaa, hadalkiisa waad u jeedaan. Wuxuu leeyahay Somaliland macaluul iyo gaajo ayaa looga dhammaanhaya. Waan kusoo noqon doonaa, waan faahfaahin doonaa, balse waxaan isbarbar dhig ku samaynaynaa SSC iyo nimanka la dhaho Somaliland. Dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ama Laasacaanood lagu qaaday, yaa maanta ku faa'iiday oo guul ka gaadhay, yayse dhibaato ka soo gaadhay? Waan ku faaqidi doonaa Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheergareeya, bal aan dhex gallo. Saad oola socotaba, SSC dagaalkan waxay ka gaadhay guulo aad u waaweyn. Qodobkaas dib baan ugu noqonaynaaye, waxaa jirta magaaladii Hargeysa laba maadaa ka taagan, xadhig iyo gaajo. Labadaasaa ka taagan, xadhig iyo gaaja ka taagan. Saad oola socotaba, daraad waxaa la soo dhoweeyey siyaasi dhinaca iyo dalka Norway ka imaaday, laguna magacaabo Cismaan Cumar Doolaal. Ninkaas madaarka Hargeysa markii uu kasoo degahayay, xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Shacab aad u fara badan oo uu ka mid yahay uwaaska guud ee beelaha Isaaq yaa halka kusoo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa kamid ahaa maayarka magaalada Hargeysa, Maayar Mooge ayaa kamid ahaa dadka soo dhaweynaya. Halkaas baashu markii ay socoto, dadkuna ay tubnaayeen banaanada iyo gudaha garoonkaba, waxaa dhacday in ninkii qaybta dambe, gadaal dambe, meeshii dee baasaboorada dadka la iskugu garaaci jiray ee nasashadahay, in lagala baxay, ilin kaloo gees laga bixiyey. Dadkiina waxay ku war heleen ninkii waa la qaato, waa la kaxaystay. Xilligii dadkii qaylo iyo mudaharaad ayay bilaabeen, waddooyinka dhan bay xidheen. Booliiskii waxay sameeyeen dadkii meesha taagnaa in ay xabadeeyaan ayagoo raba. Yumaayir Mooge wuxuu ku dhahay: "Niman yahow, dadkan bal anaa la hadli, joojiya, waxba xabad ha samaynina." Uwaaskiina wuu ag taagan yahay, dheg jalaq looma siinin, hoos baa loogu dhigay. Maayar Mooge faracaaradood ayuu ku baxay. Uwaaskiina waxaad arkaysaa isaga oo dad dhallinyaraa iskula tegeen oo korka ay ka fuuleen. Halkaas haddii uu ku dhiman lahaa maayarkaas, waxaa la dhihi lahaa uun maayar baa waa magaaladan Hargeysa lagu dilay, wax isweydiin lahaa ma jirin. Sidoo kale uwaaskaas dhallinyarada hadduu asna dhiman lahaa, xabadda ku dhici lahaydna taasoo kala dhici lahayd. Marka waa talaxumada Muuse iyo maamulkiisa macangaga iyo dhibaatada uu ku hayo dadka shacabka ee ku nool gebi ahaanba maamulka Somaliland iyo caburinta. Waxaa jirtaa in dadka xabad nool nool sidiisaba maamulka Muuse wasa xabad nool nool bula dhacaa. Mudaharaadku haddii uu dhaco, dadku aysan dagaal samaynaynin, ay iska qaylihayaan, shucuurtooda ay ka hadlahayaan, may mudan yihiin dadka shacabka inay xabado lagu rido? Waa maya. Keliya dadkaas sunta wax ka ilmaysiisa maba haystaane, hadday haysan lahay ku ridi lahaayeen. In dadka lagu rido biyaha kulul ee gaariyaasha booyadda ee booliiska ay turaan, in dadka lagu saydho, qofkii gacanta lagu dhigana xilligaa la qabto xabsiga loo taxaabaa, waa dhaqanka adduunka dhan ka jiro, booliiskuna ay adeegsadaan. Balse dadkii shacabkahaa in xabad nool nool loo adeegsado waxay taa tusaale u tahay macangegnimada Muuse iyo xishood la-aantiisi. Xitaa weliba ragga uu xabadeeyey waa rag dowladda ka tirsan oo dowladdiisa ku jira. Ragga uu xabadeeyey waa raggii uwaasyadaha ee laga dambayn jiray ee maamuuska iyo sharafta iyo karaamada iyo qiimaha ku dhexlaha bulshada geyiga ku nool Somaliland. Ayadoo middaa aan loo fiirin, wiil yar Oo askari ah oo sarwaalka uu qabo ku caddaado aan iska dhaqin oo amar la soo siiyey sidii eygi. Eygaa waxaa la dhihi jiray jih intee la dhaho qof lagu diro boqontuu ku dhigi jiray. Wiil yar oo ey ah, ey hadda waa ey lagu mataalo de waa ey. Ey hadduunsa ahayn uwaaskiisi iyo ninkaa madax dadkaas Muuse xabadeeya yaa gadaal loo fadhiista. Waxaa la dhahay Muuse wuxuu dhahay wax alla wax idinka hor imaadaa hee dhagaha ku dhufta gurida xabadda. Askarigiina waa amar saa haddii la dhahay dadkii xabad baa lagu wada ganay, dad badan baa sigtay, maayarkii wuu sigtay, uwaaskii wuu sigtay, meesha cuqubaa ka dhici gaadhay. Kow, dadkii shacabkahaa waxaa lagu dejiyey in ninkaas laamiga inagaa iskale oo dhulkan inagaa iskale oo dukaamada inaga guryaha inagaa iskale ha inaga jajabinina, istajiya shacabow, ninkaana 24 saacana soo saaray, waxba kama jiro. Uwaaskoo dib loo waraystay oo TV-ga MMTV u waraystay wuxuu sheegay arrinkaas waxaan oga golla ah ninkii maada xidhin, saacadii waxaa la way dhammaadeen, ninkiina lama soo daynin, dadkiina adaa dejiyey, warwaasow maxaa xaal abaa lagu dhahay. Wuxuu sheegay arrintaa waxa aan u yeelay, waxaan u naxay buu yidhi Somaliland wadajirkeeda iyo nabadeeda u naxay. Muuse wuxuu rabaa in uu dagaal u dhaco, in beelo laysku qabsado, magaalada Hargeysa inay gubato, in uu dhaho xafiiska uu joogo ciidan isku wareejiyo oo uu dhaho wax doorashaa ma dhacayso, muddada ayaan sii dheeraysanahayaa oo halkaan sii joogay oo uu ku maramasiyo dagaal baa socdo qabiilaysan. Markii arrintan xal laga gaadho unbay doorasho dhici. Anoo taa ka fikirahaya kana fikirahaya waddanka dhibaatada soo gaadhaysa ama burburka aana u nacayo yaan dadka ku dejiyey buha oo nigu horjooga. Laakiin ninkii waa xidhan yahay, xabsiguu ku jira. Dee Muuse ninuu gacanta u galay wax ka soo dayn kara aabbihii khalqay ma jiro, lama soo dayn karo. Waa inuu markuu ka dhergo marna uu dilo, marna uu garaaco, uu gubto unbuu soo dayn. Laakiin hal baad ku ceelbixi kartaa ninka ha inay xidhnaa Muuse u xidhnada dhib male. Shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay ama Somaliland ku nool waxaad ku ceelbixi kartaa mataqaana codkaadaad ku kaarka yarka aada wadato, codkaadaad ku ceelbixi kartaa. Maxaad ugu ceelbixaysaan? Markii lagu riday sanduuqa Muuseba aan la arkinba. Markay 100 jeer markii la dhaho ragga kale ama 200 mar Muuseha la dhaho, 400 markii la dhaho mar Muuseha la dhaho, codka Muuse uunse gaadhin 300. Ninka la tartami ee asaga Muuse la tartamahaye oo ugu firan fircoon waa inuu codkiisu gaadho markuu ugu yaryahay 50,000 ama 100,000 oo cod waa inuu helo, sifa uu daadku Muuse weliba si oo ceeb ah oo yaxyax waa in looga badiyo xoog. Taa unbaad ku ceelbixi kartaan. Laakiin ninkan haddaad isku soo celisaan dee waxa idinku dhici idinkoo wada ogteen, anuu inii sheegi mahay. Hagaag, aan aadna SSC. SSC dagaalkii Laasacaanood sidan oo kale Muuse ku qaaday, dhibaatada dadka hadda reer Hargeysa loo geysanayo, xabadda nool nool dadka la dhacaya shacabka, dilka iyo xadhiggan iyo dhibaatada lagu hayo magaalada Hargeysa, kaas oo usii dheer yahay ee toogasho taagan habeen daa'im oo wax ku dilayna aan la aqoonin. Markii uu Muuse ku sameeyey shacabkuna ay gadoodeen, dagaal baa dhacay, dagaalki waa lagu kala baxay. SSC maamul bay samaysatay, dowladda federaalkaba aqoonsatay. Hadda SSC maxay tahay guulaha ay gaadhay? Somaliland dagaalkaa waxay ka qaaday gaajo iyo maxaan ku dhahaa dhibaato ayay ka qaaday. Oo waayo Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi dadkii baahi baa laynaysa, lacagaha loo ururiyo. Habeen dhaweyd nin baa masaajidka istaagay, ninku wuxuu dhahay guryaha ayaan wax ka dhisi jiray dhagxaha, kadibna waxaa dhacay buu yidhi guryihii aan dhisahayey ee dhagaxaha inay istaagaan, shaqaba la waayo, wax guri dhisanhaya la waayo, waddanka gaajiya sixirbar ay ka dhacdo, caruurtii waxaan siyaala 7 ilmood iyo hooyadood afka waxay geliyaan baa Allaha yidhi meel bay iska tumayeen. Ayadoo halkaa ay taagan tahay oo dhibkaa uuna haysta buu yidhi, hadda asagaa dhigow, ayadoo halkaa ta dhibkaa ayna haysto, haddana Muuse waxaanu sii samaynayaa buu yidhi kale. Marka wuxuu leeyahay war istajiya shacabku, dadkana wuxuu yidhi ha loo gurmado wixii hay'ada oo samafala iyo wixii shacaba, guryaha ha la galo, dadka gaajo dhammaanaya. Dagaalkaa horta gaajada ay qolada ka qaadeen, ACC na dhereg bay ka qaadeen. Dheregu see ka qaaday? Ciidan bay heshay, hub bay heshay, Aqoonsi bay heshay. Iyo magaaladii Laasacaanood ee dhagaxa iyo xabaddu iyo baaruuddu ay isdhex ololeysay, jidad baa laga dhisahaya. Isbitaalka weyn ee magaalada Laasacaanood gala ilaa 700 oo tallaabo ama 700 oo sentimitir wax dhan dhul dhan baa hadda si fiican loo dhisay. Laamigii baa la saarhayaa, dhagixii hadda kaawadahaaye kore ah dhagax baa lagu daadiyey, jaygii waa la saxay, waxaa lagu wadaa markaa dowladda hoosaana dhisaysa. Dhaqaalaha mooye Muuse cuni jiray, meeluu geli jiray lama sheegi karo. Magaalada Laasacaanood waxaa la rabaa in gudaheeda laga dhigo madaxtooyada Villa Soomaaliya ninka qurux badan kulligeed. Shacabku way isku tashadeen, waxay rabeen dhagaxa kurjadka ee kuuska in meel kasta la geliyo, laami madow in la saaro, meesha dadka goynaya inay calaamada cadcadda loo yeelo. Horumarkaasay magaaladii ka socda. Horumarka kale muxuu yahay? Soo aqoonsi maysayn dowladda federaalka? Soo aqoonsi maysayn? Dowlad bay noqdeen. Ka kale muxuu yahay? 37 sano imtixaamka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya ay lahayd weligeed Laascaan cag ma soo dhigin. Shaluu kasoo degay garoonka, diyaarad baa soo caga dhigatay, imtixaamka wadda macalimiinta imtixaan qaadana la socdaan wixii oo dhan. Xalay habeenibaa la kala qaybiyey, qayb buu hoodlaa loo diray, qayb Laasacaanood baa waxaa weeye shalay bayay galeen oo meeshii de xaruntooda wax laga hagayay, qayb waxaa galeen magaalooyinkooda yararka ayay wada aadeen. Horta nimankii guushaasay ku jiifaan, dowladnimo, horumar, jidad dhis, barwaaqo ayay ka qaadeen. Muusena gaajo, dil, xadhig ayuu ka qaaday. Marka waxaan leenahay laba maamulka, labada maamul, maamul dowladdiisa ayuu si hoose u hoos tegay, dhaqaalo fara badan buu ka helaa, daawooyin buu ka helaa, imtixaamkaasuu ka helaa, lacaguu ka helaa, wax fara badan iyo qalab kaloo aan la sheegaynin, kuwa wax fara badan oo hadda aan la sheegaynin. Dee Muuse hadduu maqlo wuu ooyi yaa jira. Marka guushaa faraha badan ayay reer SSC ayagu gaadheen. Maanta waa maamul fadhiya, ciidan bay haystaan oo ugu yaraana 40,000 ayaa fadhimo hore dagaalka u fadhiya, hubkoodii diriiskooda u dhamaystiran yahay. Waxay ballaadhiyeen kastamaha ay canshuuraha ku qaadahayaan yay ballaadhiyeen oo dhalwada kasin mid baa dhinacaa iyo Sanaag laga sameeyey. Marka kastankiis toos ayay u ballaadhiyeen, dowladoodu si fiican bay cagaha u dhigatay. Maxay ka qaadeen marka? Dhiigooda ayay ku xoroobeen, gacantooda ayay leefeen, guul bay halkaa ka qaadeen. Laakiin Muuse wuxuu rabaa intii hadda u hadhay ee Hargeysa uu kula hadhay intaas in uu gumeeyo. Intii buu hadda ku hayaa, xadhig, dil iyo baacsi iyo dhibaatayn ayuu ku haya, waana waxay nimankan ka gadoodeen. Marka qoladan mar kasta oo ayaga laftooda intay xinqadaan ay damcaan beelaha kale, dee sida beesha Garxajis oo kale, ee Habar Jecloo kale, ay damcaan inay kacaan wadankii, haddana lixjeclaa kaas waxay leeyihin: war hadda waan iska degana, qof la xidhay balaan iska samirno, hadduu ninkan wuxuu wado aan dagaal bilowno, si fil waaba dhici, waan isdhamaynaynaa, qax iyo kala carar iyo kaar baa dhacaysa, bal naargalahan codkeennan isku dhaafinahay, aan samirno, aan samirno, ayaga isdejinayagow, aan samirno, madaxa la isku taaban. Marka waxaan leenahay ninkaas mar horaan idin sheegay, reer Somaliland waxaa isku dhaafin kartaan wara kaarka yarka wad iyo codkaada kurid dalaq usii. Muuse baan lagu arkinba waraaqda markay kusoo baxdo meesha tigta la siiyo waxaad ku dhufan uun waxaan Muuse ahayn. Muuse meesha markaa asagoo kabala-aan ah ka cararo, saas kaga rayn kartaan. Inta ayaan kusoo gogeynayaa, waxaana leenahay reer Hargeyso, Ilaahay ha idiin booqadhayo.